Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay habboon daawadayaal, waxaynu ka hadli doonaa wejiga cusub ee uu yeeshay shirkii Laascaanood ka socday. Maxay tahay wejigan cusub ee uu la soo baxay? Xaggeese uu marayaa legdankii siyaasadeed ee u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Deni, madaxweynihii Puntland? Yaa ku xoog badan hadda Laascaanood? Arrimaha Laascaanood ka socda maxay Somaliland ka tidhi ee ay kaga jawaabtay? Waayahay, soo dhawow. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, daawaday, muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-kayga ku cusub tahay, inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto sidaad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Waayahay, soo dhowaada. Magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogeydeen in laga amaamudayey ama uu ka socday shir, shirkaasi oo la sheegay in lagu dhisaayo dowlad cusub. Shirkaasi dhowr weji buu lahaa. Dadka qaar way diidanaayeen, qaar way taabacsanaayeen, qaar way ka soo horjeedeen, qaarna dheeg allaale dheeguu socdaba may ogeyn, qaarna waaba ka aamuseenba. Waayahay, horta ninkii gala dagaalka la odhan jiray ee nimankii Laascaanood ee bariga gobolka Sool joogay ama nimankii Dhulbaantee Laascaanood ku noolaa berigii dagaalka geliyey ee dagaalka gala yidhi ee ku dhawaaqay ee madaxweynaha iyo afhayeenka iyo wax walba isagu ahaa, horta waa la tuuro, waa laga tegey. Miyaad marna islahay Dhulmaanta intuu gala dagaalka tuuro ayuu dad kale daba raacaya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo haddii Alla ku idmaayo jubbooyinkiiba dayacay oo Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo meel walba laga haysto oo isagii meeshii uu xukumayay aan waxba ka joogin baa Laascaanood kaga awood badanaya? Taasi waxay caddayn u tahay inaan Dhulbahante dabadhilifnimada iyo dadkan uu daba socdo aanu weligii joojinayno daynaynin. Nimankaasi markii ay Somaliland ka go'een waxay dhaheen waxaanu samaysanaynaa maamul. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa far ku walaaqaya. Waaya, oo waxaa la doonayaa in Firdhiye meesha lagu soo hayo. Oo Firdhiye waa kee? Waa ninkii hogaamiyaha u ahaa SSC da lagu sheegayo ee uu samaystay ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee gala dagaalka. Waaya, laba qola haddaba u kala qaybsan yahay shirku. Qolo doonaysa inaanu shirkani dhicin oo ina Khaliifiyo ina Jabuutaawi iyo haddii Alla ku idmaayo qolooyinkii musharaxnimada u taagnaa ee doonayay inay booska Firdhiye ka qaadaan, iyo Deni oo isna dee doonaya in meesha Firdhiye la dhaafiyo oo aanay sida uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo aanay wax u dhicin. Qolooyinkaasi waa ka soo horjeedaan oo waad arkayseen Karaash oo isna Puntland ka yimi oo Laascaanood dhex jooga. Waxaa jirta qolo wafdi oo wasiiro iyo waxlahoo dowladdaas oo ka timi, haddii Alla ku idmayo, Xamar laga soo diray oo doonaya shirkaasi inuu dhaco. Waayahay, maalin labadii cisho ugu dambeeyey shirku laba nooc ayuunbaa loo saadaalinaya inuu noqdo shir ay ku xoog bataan qolooyinkan ka soo horjeeda shirka ina Khaliifiyo oo 25-ka bisha sida la isugula wareegaaleysanayo la gaadhsiiyo oo deetana Fadhiye inta meesha laga tuuro qoy cid kale lagu bedelo, iyo qoladii xaggaa ka timi Xamar laga soo diray Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayayo doonaysay shirka in dadka lagu magacaabay guddida farsamada sideedda qofe lagu magacaabay meesha fadhiya iyo in yaroo kale oo meesha joogtaa inta qodobo lasoo qorto in lagu dhawaaqo oo deetana diyaaradda la raaco oo la iska tago oo la dhaho shirkii dee wuu dhammaaday, waxaasaana ka soo baxay iyo qodobada. Waayahay, haddaba yaa awood batay? Sidii Xasan Sheekh Maxamuud doonayey ayaad mooddaa baashu inay u dhacayso. Waayahay, maanta waxaa la magacaabay 15 xubnood oo ka kooban toddoba Wersangeliya iyo siddeed Dhulbahantaa, oo wadda weliba aan Dhulbahantoo dhan ahayn, Maxamuud Garaadiyo ah nimankan Buuhood la degay, haddii Alla ku idmaayo Axmed Garaad. Waaya, siday doonaanba ha noqdaane, nimankaa waxaa lagu yidhi waxaa soo xushaan 301 ergey, oo 301 ergey oo dhismo dowlada taabacsani meeshan maba joogaanba, may wax 100 gaadhaba laga soo heli maayo. 301 ergey Baa nimankaas la doonayaa inay soo xulaan. Dee ma cuqaal cusub iyo caaqile cusub bay samaynayaan? Xaggee wax ka keenayaan? Iyagay u taallaa, waxay keenaanna waa arki doonaa. Waayahay, sidoo kale saaka Firdhiye wuxuu sheegay gelinkii hore in shirkaa loo asteeyey inay ka soo qayb galaan 250 xubnood. 250 kaadh baa lagu jaangooyey. Waayahay, qodobadiina waa la soo qorayaa. 250-kaa xubnoodna 130 ama 150 ka mida dumar baa laga dhigayaa, 50-na waa iska ciyaal. Dee adigu 60 ama 70 koofiyada loo soo xidhayna meesha waa la keenaya. Kadib qodobadana waa lagu dhawaaqayaayo, wixii meesha sidii la rabay haddii loo galo waa laga yaacayaa. Waayahay, haddaba ma ka hortegi karaan qolyahan kale? Bal iyagana ka degdegi mayne, wixii warahee kale ee ka soo baxa waa ka war sugaynaa. Waayahay, Somaliland maxay kaga jawaabtay? Somaliland horta maalmihii hore ee shirkaasi socday wax wara kamay soo saarin. Faysal Cali Waraabaa ka hadlay sidaynu ogeyn. Laakiin maanta Somaliland mar saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kaah iyo Kulmiye iyo Waddani, uu madaxweynuhu uu ku casuumay madaxtooyada, halkaa waxbaa la iska weydiiyey. Beesha caalamkana fariin baa loo diray. Faragelinta qaawan ee Xasan Sheikh uu ka wado gobolka Sool ee Somaliland, Somaliland waa la socotaa, il dheer baanay u leedahay, wayna ka aamusantahay, wax kale ugama aamusnee. Horta waxay is leedahay bal hadda Daarood horta ha soo kala baxo, ha waayo baashu waynaad aragti iyo vision ka lahaataa siyaasadda. Waayahay, Laascaanood marba guux baa ka istaarmaya ilaa 2022-kii, maanta oo lagu jiro 2025, mar keliya xaaladeedu may degin gobolka Sool. Waayahay, Sool bayaanan odhanaya, Laascaanood nasiib darrada miyay u dhalatay? Sidaynu wada ognahay, Laascaanood waa meesha keliya ee madaxweyne Soomaaliya lagu dilay ama madaxweyneba lagu dilay, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku maqan oo dhiiggiisii yaala. Waayahay, mar cuqubay cuntayoo afar gobolliqaa la odhan jirayoo markii faqashto haddii Alla ku idmaayo gobolladan Burco iyo Maroodi Jeex iyo Saaxilgii ay soo weerartay, wixii waxaan dhex yaallay ee la billiqaystay meeshii lagu cunay Laascaanood bay ahayd. Taasina amaa lagu leeyahay Laascaanood bay ahayd oo aan isidhi ma iminkaa laga jaraya. Waaya, haddaba shirka Laascaanood ka socdaa wejiyo fara badan buu leeyahay, waxaana dhici karta inuu xaalad adag uu galo, maadaama oo aan Warsangelina cid laga haynin ee meesha la doonayo madax buuxisuun oo dee aad arkaysa in suldaankii Warsangeliye, Suldaan Siciid iyo dee inaanay shirkan ogolayn oo ay ka soo horjeedaan, oo aad Jenaraal Indha Yara iyo oo suldaanka iyana taageersan aad arkayseen. Shirkaasi wejiyo badan buu yeelanayaa. Insha Allahu tacaala marba wixii ka soo kordha xaaladiisa step step ayaanu idinla soo socodsiin doonaa. Intaaynu ku kulmayno warbixinteenna xigta ama muuqaalka muuqaalkeena xigta, waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.